Biyaha u dhigay sawirkii Farmaajona aan soo saarayso. Waxaan idin tusayaa Muuse Biixi oo Farmaajo baryo in adeer Maxamedow dahaya Maxamedow. Innaa lilah. Warniyow, meeshan ceeb looma dhinto. War horta siyaasiyiinta Somaliland dhammaantood badankoodu waxaan de horta sheegay, waxaan hadlaya oo dhan way fashilayin. Macnaha wuxuu leeyahay hebel baad la kulantay soma. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun buu Ilahay leeyahay. Kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Macnaha waxa weeye qofka wuxuu ku eedaynayo inuu isagu sameeyo maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay wuxuu leeyahay kuwii iimaanka laga, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaa uu leedihiin waxaydaan samaynayn? Kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Waxaa dembi weyn noqday oo Ilahay agtiisa ku weyn. Kabura maqtan cinda Allaahi, waxaa cadho weyn Ilahay agtiisa waxa ay cadho noqotay oo cadho weyn ah an taquuluu maa laa tafcaluun, inaa waxaydaan samaynayn aad dadka ku eedaysaan. Marka waxa weeye odayga Ciro hadduu dee la sawiran yahay ninkaa Soomaaliyeed ee magaranaysaayey ninkaa Sheekh Cabdi Xirsi, dee Muuseba Farmaajo isla soo sawiray, Xasan Sheekh buu isla soo sawiray. Soomaali waynahay, nin walba nin buu isla sawiraa. Sawiradii baa la wada keeni, kuwii xajkaa la keeni oo halkan ku hayno. Marka waxa weeye waa la isla meeraysan doonaa, waa la isla soo meeraysan doonaa. Iminkaan meeshan kusoo baahinaya sawirada. Suga horta aan tuse sawirkan. Ma arkaysaan Muuse? War suga, suga. Sawirkan Muuse ma aragteen? Sawirkan Muuse Hooley uu xajka markii uu hooyadii geynayey, waa ninka hooyadii ku dabagabaday ee yidhi xaj baan geynaya. Islaantii buu geeyey xajka. Horta xajka islaanta ha geeyey, shir buu la galay oo kaas ma arkaysaan? Horta caadi ma loo arkaya? Waa ninka xaj buu tegey Sacuudiga, xaj hooyadii baa xaj geynayaa buu yidhi. Dadkao dhan waxay islaayeen nin hooyadii xajka geynaya weeyaanoo de waa nin khayr qaba islaayeen Muuse Holi. Shaw ninkuba shirkan buu gelayay. Shirkan ajandaha ugu weyn oo xajka u tegey, xajka markii uu ajandaha u tegey waxay ahayd inuu magaranaysaay Soomaaliya uu kula soo kulmo xajka, waayo xajka badanaa lagama shakeeyo moogta. Qofku hadduu xajka tago waxaa la isleeyay nin dee xajkii mar hadduu ninkaasu tegey cibaaduu tegey, cibaaduu tegey baa la islaa. Shaw ninkuba xajkana waxa weeye maaha marka tegayso xajku suu kaaga ansaxo ma aha inaad magaranaysaay habartaa faqasheen iyo orod meesha ka bax ka yare. Muxuu soo qoraya? Faqash baa la soo qoraya, faqash baa kelmadda faqash baa la bartay. Way Muuse Biixi waa ninka xajka u tegey inuu Soomaaliya kula soo kulmo. Soomaaliya isuu jeceliyey Muuse Biixi, cid u jecel ma jirto. Marka waxa weeye adeerayaal heegay iyo laftinagaayo, waktigii la isku kuuqin lahaa Soomaaliya hebel tegey iyo hebel baa iyo reer hebel baa Soomaali weyn taageersan iyo waa iyo maxay reer hebel u taageeraan, beelahaas ay beesha u taageeraan, waxa waa la iskala tegey. Soomaali weyn waa lagu wada jiraa, dhiiqada dhiiqada waa lagu wada jiraa. Hadday dhiiqa tahay Soomaali weynna waa lagu jiraa, hadday janno tahayna waa lagu wada jiraa. Muusena waa kaa xajkii Ilaahay waa kaas. Kaa miyaanu Muuse hayn mise waa nin kale? Xajkii buu tegey. Waxa wuxuu xidhan yahay xadhi magaranaysa kaarhkii dadka cimrada ah ayuu magaranaysaa, dharkii cimraduu xidhan yahay, dharkii xajkuu xidhan yahay. Waxaanu been ka sheegayaa oo uu sheegayaa dadkan masaakiinta ah ee Hargeysa jooga ee habeen walba wax loogu sheekeeyo ee masaakiinta. Dad baa jira Hargeysa iska jooga oo Muuse Biixi wuxuu idhaahdo xadiis u haysta. Hadduu idhaahdo berri cadceeddu halkaasay berri ka soo baxaysaa, so cadceeddu soo halkaa kama dhacdo ya berri cadceeddu halkaasay ka soo baxaysaa hadduu ku idhaahdo Muuse waxa uu yidhi cadceeddu halkaasay ka soo baxaysaa, waa Oromo. Oromonimadaas looma baahna, waa Oromo qofkaasi. Cadceedda halkaa ka soo baxaysa, dayaxa halkaa ka soo dilaacaya, dhulka waxaa noqonaya. Waxaas dhegeystaan idaacad kale oo ay ka dhegeystaan wax kale ma jiraan. Marka sheegaya niyow horta sawiradaas waa la hayaa. Laftinagaa waa kuwa sawiradoodii, kaa kalena waa kaas, ninkaa kale iyo kaadii waayi, iyaguna kaasay wada wadaan, kaasay wada wadaan.
Marka waxaad idin leeyahay, waa dhikaadii dadkan soo qabtee, waad soo qabanay suga. Waryaare, waryaare, dad waxa weeye sheekadan ah Soomaali weyn, Soomaali weyn, war Soomaali weyn waa wanay anagu maba diidaninba Soomaali weyn. Ya adiga laftaada Soomaali weyn baati, yaad markaa u sheegaysaa, yaad u warramaysaa markaa ciddan aad u warramayso eed leedahay Soomaali weyn baa ayaa hebel taageersan yahay. Soomaali weyn miyaad adigu ku jirin? Miyaad adigu la soo gelin sawirada? Ya waxaan maqlayaa nimankii Etoobiyaankaana waxaa la rabaa in la soo geliyo. May maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Halow. War.